Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Shirqoolka Iiraan loo dhigay, doorka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo weliba dowladda dalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ayaanu ku eegi doonaa qeybta koowaad ee barnaamijkeennan. Qaybaha dambena waxaynu ku daawan doontaan, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag ogaga hadlay inaan teendhadii dib dambe loogu noqon doonin, Soomaaliyana mustaqbalkeedu uu ka maar Soomaaliyana ay ka maarmayso inuu mustaqbalkeeda doorasho uu mar walba ku xirnaada teendhada. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Waa 1da bisha May 2024-ka. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijka isugu keen soo dubariday. Ustaad, waa ku soo dhaweynaya.
Cabdi Xaafid, waan dhowahay, adigii bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacladeeda nagaga xiran aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baad umahadsantahay, ustaad. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Iiraan waxaa la rabaa in go'doon la geliyo. Ruushka iyo Shiinaha ayay garab ka haysataa, iyo weliba dalka Bakistan oo haatan iyo Hindiya oo xiriirkoodu aad u wanaagsan yahay. South Africa ayaan meesha ka maqnayn. Markaynu eegno Sacuudiga, Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo la sheegaya inay isku dhinac yihiin, Iiraan dabinka loo dhigay ma ka bixi karta, ma ku dhacaysaa mise waa ka baxsanaysaa?
Cabdi Xaafid, sida hadda ay wax ku socdaan markaynu fiirino, cabirna ka qaadano, Iiraan runtii way isku filan tahay. Iiraan waxaad moodaa in ay macnaha waxba u noqon doonin dabinka iyo shirqoolka loo maleegayo. Maxaa yeelay Iiraan marka la yidhahdo xagga difaaca way isku filan tahay, marka la yidhaahdo xagga maxay aheeday xiriirkeeda ganacsi iyo midkeeda difaaceed ama diblomaasiyadeedba waxay ku xiran tahay dowlado waaweyn oo iyagana saameyn leh oo dhinaca kale ah. Marka waa BRICS bay ku xiran tahay, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha xiriir fiican baa kala dhexeeya. Waa laba dowladoodoo veto power ku leh, maxay ahayd, golaha ammaanka. Waxay helaysaa hiil ah in arrimaha siyaasadeed ee golaha ammaanka danahooda ay ka arkayaan Shiinaha iyo Ruushkaba inay halkaa ka difaacaan, oo waxa la yidhahdo diplomatic coverage ay u sameeyaan mar walbaba Iiraan. Marka wax ay hadda kusoo dhibaato ku sameyn karaan ma muuqato.
Waaya, haddii aynu eegno qorshaha Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaa moodaa inay isku dhinac yihiin, dhinaca Maraykankana u janjeeraan. Xiriir ayuu Maraykanku doonayaa inuu Sacuudigu iyo inuu dhex maro Israa'iil. Waddamadaas Sunniyiintaahu ma waxaa jira dagaal ayaga iyo Shiicada kala dhexeeyo siyaasadeed ama caqiido ku salaysan? Waa maxay ujeeddada Iiraan loo fogeynayo oo markaas kuwan kale loo soo dhaweysanayo?
Cabdi Xafid, arrimahan hadda waa la karkarinayaa. Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyo qaar kale oo galbeedka ka mid a waxay rabaan inay ka dhigaan sheekada mid kooxaysi, Sunni iyo Shiici madaxa la iskugu geliyo, sida keliya markaa lagu badbaadin kara Israel. Sidaasay oola muuqatay. Marka tusaale ahaan maqaalo la qoray waxay sheegayaan in maadaama dowlado Sunniyiin ah ay difaaceen Israel weeraradii Iiraan ay ku qaaday ee gantaalada iyo daroonada ahaa, sida Urdun oo kale, afka kumay dhufanin, dowladay dheheen, sida Urdun oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale oo hawadooda runtii la isticmaalayay, sida ay reer galbeedkaba qireen, maadaama ay yani difaaceen bay leeyihiin Israel, in la isku soo dhoweeyo caalamka Sunniga ah iyo caalamka Shiiciga ah ayaa hadda maslaxada gashay. Sidaa ayay wax u wadaan, laakiin wax hadda cuna yani dhibaato arrinkaa ay ku macnaha saameyn weyn oo ay ku yeelan karto Israel, waxaa ka wada Iiraan, ma jirto. Dowladahan kale ee Sunniga weligoodba xulafada Maraykanka ay ahaayeen. Hadda weliba waxyaabaha ay doonayaan in la dardargeliyo waxay tahay in xiriirka Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya uu caadi noqdo oo la dardargeliyo, si arrinkaa uu usii xoogoobo oo dowladaha Sunniga ay u noqdaan difaac adag oo Israa'iil maaragtay ka difaacayso ama garab u noqonayso Iiraan weerar kaga yimaada ama colaad kaga timaada Iiraan oo ku wajahan Israel. Haddaba arrinkaasaan rabaa inaan wax ka dhaho. Arrinkaas waa aragti la istusiyey oo galbeedka iyo xulafadooda Bariga Dhexe ay istusiyeen, laakiin miyay noqon kartaa mid runtii Sida ayaga ay doonayaan wax oogu tari karto? Waxaan qabaa anigu waa maya. Hab difaac haddii la yidhaahdo, Iiraan waxay yacni weerarkii Israel ay ku qaaday ka gadaal way ismuujisay, ku degdegna ma laha. Marka arrinkan Suniyiintu macnaha iyo Israa'iil oo iswato iyo maxay ahday reer galbeedka oo Maraykanka uu horboodaya la socdo, waxaani hadda wuxuu noqday waa multipolar, waa dhinac. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta iyadana oo uu ku dheelitirayo Iiraan khatartaas kaga imaanayso dowladaha Khaliijka iyo xulafadooda galbeedka. Wuxuu haystaa Ruushka iyo Shiinaha iyo xulafo kale oo ay South Africa ka mid tahay, Brazil ay ka mid tahay, India ay ka mid tahay, oo markii la fiiriyo miisaanka xaggaasuba u dhacaya. Kuwani minority bayba noqonayaan markay intaa israacaan. Shiina iyo maxay ahday India oo keli ah markay israacaan, dee waxa kaloo dhan way dhinac bay u daadanayaan oo wata dee hubkoodii iyo tiradoodii iyo tayadoodii dad iyo dhaqaalahoodii, ma garat? Marka waa dagaal qabow unbaa meesha ka socon mooyaane, wax yani khatar yani markiiba degdegaysa oo Iiraan meesha ka leexinayso ama ma jirto, ma jirto.
Waay, haddii aynu eegno November doorasho ayaa Maraykanka kusoo socota. Waxaa muuqata Israa'iil iyo Xamaas labaduba inay doonayaan haatan in xabad joojin la hirgeliyo oo isku soo dhowaansho ayaanu arkaynaa iyo warar kala duwan oo Xamaas iyo Israa'iilba kasoo baxaya. Ma laga yaabaa in la doonayo arrinta normalizationka ama xiriirka cilaaqaadka Sacuudiga iyo Israa'iil November ka hor in markaas lasoo afjaro colaadan marinka Gaza ka socotana lasoo afjaro oo markaas maxaabiista lasoo daayo? Ma kuu muuqataa inuu Biden uu ciyaaraya kaarka noocaasa si uu taageerayaasha Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda oo codod hela Maraykanka inuu yidhaahdo dagaalkiina waa joojiyey, maxaabiistiina waa lasoo daayey, arrinta ku saabsan Sacuudigana normalizationkii waa soo celiyey, oo libintaas loo diidan yahay ninka kula kartartamayo oo la qiyaasaya inuu booska heli doono?
Cabdixafidow, arrimahaasi waa arrimo gorgortan siyaasadeed iyo macnaha laga leeyahay dana siyaasadeed oo weliba doorashada ku wajahan, laakiin siday u hergelaan aad bay u adag tahay. Tan xataa haddii ay hergesho ka caada yeelashada ama ka xiriirka oo caadi looga dhigo Sacuudiga iyo Israel, ma aha mid ka dhalanayso wax mataqaanaa yani dalka ama mandiqada u dan ah. Sababtaa waxay keeni kartaa in la helo caalamka Sunniga ah weliba iyo caalamka Shiicadaba inay arrinkaa midayso oo ay u arkaan Kacbadiyo Sacuudi Carabiya ku taallo oo meel aan la fududaysan karin ay tahay, iyo Israel oo mataqaanaay sidaa aragtay Falastiiniyiinta u gelayso ama qadiyaddii Falastiiniya la doonaya in la inkiro, in mataqaanaay ay taageero badan hesho ayaa ka dhalan kartaa. Marka way adag tahay sida xataa Maraykanka ay arrinkaa ugu degdegayaan. Ma aha dal Masar oo kale iyo Imaaraadka oo kale iyo dalalkan kale ma aha. Sacuudigu wuu ka duwan yahay, waana xasaasi arrinteeduna, arrin mataqaanaay inta la dedejiyo guul laga gaarama, bal kacdoon baa ka dhalan karaa oo markiiba xataa xukunka inuu tego oo rag mataqaanaay adag oo macnaha fikir adag oo yani siyaasadaysan oo islaamaysan inuu meesha ka dhashaa suuragala, sidii Iiraan 79-kii Khumeyni uu ku yimid oo kale. Hadda ka horna waa looga digay Biden markuu xilka qabtay, isagoo rabay inuu bin Salmaan meesha ka leexiyo oo odayaasha la tacaamulo. Ma jirtaa la yiri, wax ka weyn baa imaanaya, naga daa baa la yiri. Iiraan baana la xasuusiyey. Caada yeelashada marka waa iska hindiso, laakiin mid meel maraya oo Sacuudiga iyo ka suura sir inay ku wada socdaan waa laga yaabaa, laakiin si caada ugumaba dhici karaan. Dhankan kale haddaan usoo noqonno, Biden maxay ahaday, Blinken Israa'iil buu jiraa xaggeeda, wayna caddahay, Maraykankuna wakiil ka yahay. Wax allaali wax mataqaanaa rajo laga qabo in uu arrinkan dhexdhexaad ka noqdo ama daawo uu ku soo kordhiyo ma jirto. 100 jeer buu yimid oo xal la gaari waayey. Fikirka Israa'iil buu isagu wataa. Waxaa kuu soo haray marka Urdun iyo Masar oo iyaguna dhexdhexaadinta, Qatar baan ka wadaa, iyo Masar iyo Turkiga oo Xamaas iyagu ka socdo oo macnaha inay arrinta taagtay adag.
Ku soco, Maxamed.
Xamaas meel adag bay taagan tahay. Iyadu waxay leedahay kow, xabad joojin complete oo waarto oo dhab ah oo aanan muddaysnayn horta waa in lagu dhawaaqo, guarantee-na la siiyo inay dhacayso. Teeda kalena waxay leeyihiin waa in dhulkayaga laga baxo gebi ahaantiisaba oo Israel ay ka baxdo. Waa laba shardi oo ad adag, laakiin diyaar bay u tahay haddii taa la yeelo in ay sii daayaan maxaabiista ay hayaan. Horey bay iskugu dayeen, xagga Israel bayna ka fuli weysay. Maxaabiist la sii daayo waa jirtaa, laakiin dagaalkii ma joogsan. Arrinkaa marka waxay ka xigaan in ay baaba'aan ama in qadiyadooda ay hergesho.
Waaya ustaad, aad iyo aadan kugu mahad celinaya. Daawadeer, waan soo dhaweynaynaa mar kale. Waa toddobaadkii caalamka Islaamka, waan soo dhaweynaynaa. Haddii aynu Soomaaliya aadno, Ra-iisul Wasaare Xamza wuxuu si adag oogaga hadlay arrinta ku saabsan inaan teendhadii dib loogu noqonaynin, waayahaasna lasoo dhaafay, Soomaaliyana maanta ay horey u soconayso. Dhiig baa ku daatay, colaad iyo dhibaata ayay sababtay doorashadii baaqatay berigii dhoweyd ee dowladdii Nabad iyo Nolol. Dariiqaas mari mayno qodxaha leh. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa, adigoo mahadsan?
Cabdi Xaafid, horta dhibka jiraa wuxuu yahay, horta hadalka waa hadal fiican. Inaan teendho loo noqonin waa arrin fiican, in toos one man one vote loo gaaro waa arrin fiican, laakiin wadciga iyo waaqica Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay ee ra-iisul wasaaraha uu ku shaqaynayo inkiraya waa tii dowladdan dowladdii ka horreysay ku dhacday. Macnaha muran baa jira, murankana dastuurkuu daaran yahay, waana arrimo masiiri ah. Khilaafkaas kama dhigno in si sahlan loo dhayalsan karo maaha. Khilaafkaa xataa wuxuu dhalin karaa in hublis kala hortago oo xasilooni amni iyo middan siyaasadeeda hadda abuuran, xasilooni darro siyaasadeeda abuurantay waxay dhalin kartaa xasilooni darro amni bay dhalin kartaa, iyo in la yidhaahdo badbaado qaran baa mataqaanaay lagu dhawaaqay. Haddii la yidhahdo cidna loo joojin maayo. Arrinkan siduu ku maray si loo yacni raalli laga wada yahay ma ahayn. Duruufuhu ku dhacayna duruufa maxay aheeday afduub abuu runtii ahaa. Baarlamaanka baarlamaan taya leh oo mataqaanaay kalsooni ka haysto dadweynaha Soomaaliyeed ma aha, ama waa igu shuba ama ammaankooda dad u baqayo wey, wax ka dhexeeya ma laha. Marka duruufahaas iyada oo mataqaanaay Puntland ay bannaanka ka tahay dastuurka iyo arrimihiisa, waxa weeye ma soconayo. Hadda nafteeda guux baa jira, weli ma soo banbixin, laakiin maamul goboleedyada qaarkood hadda way la xumaatay. Waxaana arrintaa in macnaha guddiga doorashada ee heer federa, heer state uu meesha ka baxay, oo guddiga doorashada ee heer federaal ah uu mas-uul ka yahay inuu ka taliyo arrimaha dowlad goboleedyada doorashooyinkooda. Arrimaha muranka weyn keenayana waa arrimaha xataa intii isla socotay baanan kusii raaci doonin dowladda. Marka duruufaha ra-iisul wasaaraha uu inkirayo hadalladan oo kale rhetoric baa la yidhahda, waa hadalla macnaha iska macnaha ku dhawaaq oo mataqaanaay muuji, laakiin meel ay dhacayaan aan jirin. Waa waxa weeye waa basle, waxa weeye meel ay dhacayaan ma laha.
Waaya ustaad Maxamed, waxaan jeclaha dadweynaha aan daawanin hal daqiiqa weyn aan muuqaalku sii dayno, daqiiqadii dulqaado.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo annaga ma.
Hagaag ustaad, waa maqlaysaa hadalkiisa. Waxaa moodaa mowqifkiisu inuu cad yahay, rajo inaan laga qabinin, dib loo noqon maayo, nooca doorashadu qof iyo cod weeye, teendhe noqon mayso.
Waa laysoo dooranaya. Waxaad sheegtay Puntland inay maqan tahay, gobollada qaarkood, inkastoo aadan afka ku dhufan inay haatan uu soo baxayo in dadka qaarkood inay suluugsan yihiin wax, laakiin intaan ognahay guud ahaan, marka Puntland laga reebo, waa la isku waafaqsan yahay arrimahan doorashooyinka ku saabsan iyo wixii baarlamaanka ka dhacay. Ma kuu muuqataa arrintaanu inay sababi karto ama wax positive ah ay keeni karto in qof iyo cod uu suurtogeli karo haddii la rabo dalkoo dhan yuusan ka dhicin, laakiin kii dadbanaa laga soo bixi karo oo halkaas madaxweynaha kaloo yimaada uu meel fiican oo ka ambaqaadi karo oo heli karo?
Cabdixaafid, horta macnaha naxariista Ilaahay lagama quusto, rajadana lagama quusto. Way dhici kartaa, laakiin waxbaa qaldamay. Dowladda 2 sanay haysataa oo kaamil ah baa u dhiman. Bishan hadda aynu ku jirno ayay dhalatay labadii kun iyo waxaan u malaynaya 22-kiina ahayd. Waa 2 sano kaamil ah, yani bisha hadda aynu bilaabanayso kowda. Marka waxaa weeye 2 sanay haysataa, hawshuna ma dhowa, waxna si qalad buu ku dhacay, khilaafna wuu ka abuurmay. Khilaafka in la xalliyo inta uusa fogaanin ee gacanka hadal uusa gaarin, dalka ayay dan u tahay, maslaxayn u tahay. Ra'iisul wasaaruhu
Yaa gacan hadalka keenaya maadaama?
Way imaanaysaa. Fiiri, dadkan waa dadkii, wadcigiina wadcigii baa lagu jiraa, waxba iskama bedelin. Dadkan inta hadda la abuuro, yani dad hadda soo dhashay ma aha. Wixii shalay ka dhacay Muqdisho, maxay ahaday, maantana wuu ka dhacaya, wuu ka dhacaya.
Laakiin dadkii arrintaa garwadeenka ka waday dowladday ku wada jiraan in badan oo ka mid ah, kuwii lahaa maxkamada madaxtooyada loogu daadanayaa madaxweynihii horoo tegey, dowladda ayay ka mid yihiin.
Hadda dhibka jiraa wuxuu yahay wixii dowladdii shalay ay ku haysteen bay ayagii samaynayaan. Marka loogama yaabo inaan meesha ku celin uu leeyahay ra'iisul wasaaraha, wayna ku noqon dee. Asagii kama macsuum kama aha. Waxuu faraha kula jirana dal kale ma ahe, waa Soomaaliya. Waa hadal shaksi uu yiri weeye, ma aha hadal dowlad ay ku hadlayso ma aha. Ha ahaado structureka institutionka ha mathalo, laakiin environmentka uu ku shaqeynayo ma aha environmentkii guarantee siin lahaa ee mataqaanaay ay jiraan arrimo mataqaanaay deterrent ah oo ka hor istaagayo khaladki shalay la galay inaan lagu noqonin. Sababtoo ah khaladki shalay mucaaradka markii uu Madaxweyne Xasan ahaa ay gelayeen ayay maanta ayagoo dowladda gelayeen. Marka mucaaradkii shalay dowladda ahaa meeshii bay taagan yihiin. Marka badbaado qaran in lagu dhawaaqo waxaa weeye waxba kuma aha wadciga Soomaaliya hadda ka jiro. Maxay noqonaysaa marka? Dhiig baaba ku daata ka soo qaad, dhufeysyaalla kale ka soo qaad, ma doorashaad jirtaa? Marka waqti baa dhumaya. Markii ay arrintaa dhacdo, teendhadii baa loo noqonaya. Marka ma jirto yani si kale macnaha hala tuso.
Adigu teendhada xaloo aragtaa miya?
Ma rabi aniga teendhada. Anigu waxaan rabaa one man one vote inuu dhaco, laakiin arrin heshiis lagu yahay ay ku dhacdo, ma arrin ay dad qaara la cararayaan.
Marka waxaa leedahay arrintii dastuurka ha laga noqdo, Puntland ha wada hadlaan, ha loo heshiiyo.
arrintan Arrintan dastuurka ah kuday bay ahayd mataqaanaay, waana boob buu ahaa cad oo bareer ah, wax loo maray macnaha.
Inkastoo ay leedahay boob iyo bareer ma ahayne, hay-addii sharci dejinta arrintaas go'aan ka gaadhay, ayadana u saraysa dalka.
Sharci darintu maba lahaba, maxay ahaday, tayadii ay kula xisaabtami lahaayeen fulinta. Madaxweynuhun baan aragnaa annaga, ra'iisul wasaare shaqaynaya ama xafiiskiisa ama xukuumad shaqaynayso ma aragno runtii.
Ustaad Maxamed.
Waxaan aragnaa madax ka nool baan aragnaa. Waa sida dowlad goboleedyada ay yihiin, waxba ma dhaamaan, waa madax ka nool. Waxa keliya shaqaynayo waa xafiis madaxweyne, hadday noqoto heer dowlad federaal, heer goboleed, iyo hadday noqoto heer maxay ahaday dowlad goboleed.
Ustaad Raallehow, see oran karnaa ra'iisul wasaaruhu waa madax ka nool iyo xafiiskiisu ma shaqaynayo? Hadda qofka hortaada taagan oo khudbadan jeedshay oo go'aanka kama dambaysta ee adag ku hadlaya muusan asaga ahayn? Haddii santaas shaqo ahayn, maxaa kaloo islaga qabto?
Fiiri, ra'iisul wasaaraha waa xukuumaddii. Xukuumadda in ay mataqaanaayay leedahay muxuu ahaayey miisaankeedii ayaa loo baahan yahay. Hadda ma aragno xafiis madaxweyne iyo xafiis ra'iisul wasaare oo separation of power uu ka jiray, nooma muuqato. Waxaan arkaynay xafiis madaxweyne oo shaqaynayo. Macnaha Arrinkaa isaga ah yacni waxay dhaawac weyn ku keentay qarannimadii Soomaaliya. Runta marka aan ka hadalno, macnaha madaxweynaha un baan aragnaa xafiiskiisa in uu shaqaynayo, dowladnimada madaxweynaha kusoo koobantay waa asaga, waa maxay ahaday, dad close friends ay yihiin ama family members oo weliba gabadhiisa tu adeer uu yahay, wax noocaas oo kale ah. Marka dowladda noocaa ku shaqaynayso ma abuuri karto kalsoonidii dalka uu kaga bixi lahaa duruufaha uu ku jiro, ma qaangaarin, ma gaarsiin karto. Fiiri, musuq maasuqii bay yidhahdeen waan la dagaalamaynaa, wax ka mira dhalay lama hayo. Waxay yidhahdeen Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, dagaalkii Al-Shabaab wuu socdaa, laakiin itijaah qumanoo hadda uu marayo maanan arag. Waxaa la yidhahday phase two, phase two waxaa la yidhi Koonfur Galbeed iyo Jubbaland buu ka weli ma bilaawan, maba jirtaba, hadalhayn xataa ma jirto. Marka waxaa weeye arrimahan waxbaan wadnaa, kan baan yeelaynaada laleeyahay, iyo qaabkii xataa mataqaanaa Etoobiya loola tacaamulay markii ay badda soo damaacisay, runtii qaab aad iyo aad u liitu ah. Waxaan arkaynay orday un madaxweyne unbuu ahaa. Ra-iisul wasaare environmentka hadda uu ku jiro, dee environment ama xaaladda ku xeerada hadda uu ku jiro, maanan ka arag annaga dowr xayi oo muuqdo oo wax ku ool ah oo uu ciyaaraya, maanan arag, maanan arag.
Gabagabadii waxaa tiri dagaalka Al-Shabaab uu socdaa, laakiin sidii la rabay ma ahan. Hadda dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taliyo, markaa dadka mas-uuliyiinta militariga, dadka magaalada Muqdisho jooga, dad dowladda ka agdhowdhow iyo dad mucaarada ku ah xataa markaan la sheekaysanay, waxyaalaha ay ka marakacayaan waxa weeye dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol Al-Shabaab la dagaalankeeda intay ka qabatay 4-tii sano iyo Xasan intuu ka qabtay 2-da sano, labada Xasan ayaa ka badan ayay leeyihiin. Limintaas Xasan malaha miya iyo Xamse?
Wuu leeyahay, wuu leeyahay, laakiin fiiri, dhulkii hadda la xoreeyba haddana dib loogu soo noqonaya. Ciidamadiibaa mataqaanaa shidaalkoodii la musuq maasuqay, waa wixii logistic ay ku baxsan lahaayeen, cuntadoodii la gadanaya. Dagaalkaas waabaad curyaaminaysaa ciidamadii. Goormee Shabaab laga guulaysanaya? Waxyaabaha Shabaab bay ka faa'iidaysanayaan waxaa ka mid ah qaabka musuq maasuqa ee loo maareynayo ciidamada. Ninkaa ku dhimanaya dhiiggiisa meeshaa ku dhimanayo, haddii mataqaanaa shidaalka uu ku baxsan lahaa ama inta badan mataqaanaa meel baa inta la dejiyaa laleeyahay ka guura haddana, yani dhowr jeer rogaal celin Shabaab ay soo sameeyeen, intelligenceka dowladda, intelligence Shabaab uu mataqaanaa ka aragti dheeryahay, ka mataqaanaa khatarsan yahay. Marka waxaa la rabaa in wixii ay iswaafaqaan baa la rabaa, in ciidamadii yani aanan la khasaarinin runtii oo aan la jebinin, dagaal aanan mataqaanaay ujeeddo dheer laga lahayn aanan lagu dilin. Qaybaha kale dalka inuu ka socdo oo Shabaab waqti loo diido ma aragno. Marka tii inay dhacayso ma aragno, weli maana arag. Marka goormay dowladdaasi hor usoo arrimahan siyaasadda ee hadda la furay, dagaal Shabaab markaad la gasho, waxaa muhiim ah in wixii kale ee khilaafka keeni lahaa la hakiyo si arrinkan looga mara dhaliyo. Tabartaana ma laha, capacitygaana ma laha dowladda, waynu ognahay. Khilaafkan Shabaab ku xoogaysanaysaa, waynu oga faa'iidaysanaysaa, dad badanna way helaysaa oo mataqaanaay arrinkan intay ka biyo diidaan xaggaa u carar, wayna exploit garana, way ka faa'iidaysanaysaa. Wayna og tahay qabaa'ilka Soomaaliyeed waxa ay isku celcelinayaan, isku reebreebkooda way yaqaaniin, aad bay u yaqaaniin. Marka arrimahan dib u dhacun bay keenayaan ee horumar ma jiro. Marka ninka filayo ee one man one vote baa hadda dhacaysa, waa tii Farmaajo ku dhacday oo kale. One man one vote baan hadda keenaya, loogana gudbay xal siyaasadeed in la yidhaahdo madashii ha timaado. Waxaynu arki doonaa bilaha soo socdo sida ay wax isku sii bedelaan. Marka
Dhamaystirtaad kelimadaas.
Marka xaaladuuba waxay ku sahlan tahayba dee ayaamaha soo socda iyo bilahan dhowee soo socdo ayayba soo kala bixi doonaan waxa jiro oo dhan.
Waayahay daawadayaal, waxaa muuqata intaanu haatan ka warhayno dowladdaanu inaysan lahayn waqti waan ku darsanayaa meesha dowladdii hore ay waqti ku darsatay. 2 sano ayay hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud haysataa. Labadaas sano doorasho waa lagu hirgelin karaa iyo ma lagu hirgelin karaa?